Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta mar kale iyo muuqaal cusub. Taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii Janaayo sanadkii 1992-dii ayaa gabar u dhalatay dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Shanda Sharer waxaa lagu sameeyey ficilo aad u xunxun oo aadan weligaa ka malaysan lahayn in ay samayn karaan gabdho da-doodu ay ka yar tahay 17 sano. Ku darsoo gabdhahani iskabadaa in ay ka naxaane, waxayba ku faraxsanaayeen in ay fal noocaasi ay geystaan. Weliba midda naxdinta leh ayaa waxay ahayd gabdhahaasi maysan ahayn kuwo ay ka filaysay waxaas inay ku samayn karaan. Haddaba maxaa ku dhacay Shanda Sharer? Intaynaan u gudagelin muuqaalka, waxaan kaa codsanaya muuqaalka like saarto. Sidoo kalena haddii aad hore nagu soo biirin, please subscribe saar oo nagu soo biir si aad uga mid noqoto asxaabta nagu xiran. Haddaba kusoo dhawaada qisada oo dhammaystiran. Shanda Sharer waxay dhalatay taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii Juun sanadkii 1979-kii, waxayna ku dhalatay magaalada Madison ee ka tirsan Indiana. Aabaheed waxaa lagu magacaabi jiray Stephen Sharer, halka hooyadeedna lagu magacaabi jiray Jacqueline. Haddaba Shanda waalidkeed iyada oo yar ayay kala tageen, hase yeeshee hooyadeed mar labaad ayay nin guursatay. Kadibna reerka markaasi waxay u guureen magaalada Louisville. Hase yeeshee Shanda hooyadeed Jacqueline mar labaad ayaa la furay taariikhdu markay ahayd bishii Juun sanadkii 1991-dii. Waqtigaasi kadib Shanda iyo hooyadeed Jacqueline waxay usii guureen magaalada New Albany ee gobolka Indiana. Kadib Shanda Sharer waxay iska diiwaan gelisay dugsiga dhexe ee Hazelwood horaantii sanad dugsiyeedka. Kadib waxay u wareegtay dugsi la yidhaahdo Our Lady Perpetual Help ama dugsiga caawinta joogtada, waxaana uu ahaa dugsi Katoolig ah oo ku yaala magaalada New Albany ee gobolka Indiana, halkaas oo ay uga sii biirtay kooxda kubadda koleyga ee haweenka. Haddaba Shanda Sharer nolosheeda waqtigaasi caadi ayay u ahayd oo way isugu fadhisay. Inkastoo hooyadeed iyo aabaheed kala maqnaayeen, haddana waxay ku faraxsaneed la noolaashaha hooyadeeda, waxaana u muuqatay nolol qurux badan oo ifaysa. Sidoo kalena waxay haysatay saaxiib ay ku faraxsan tahay, kaasi oo lagu magacaabo Hervin. Laakiin marnaba maysan ogeen in Hervin uu noqon doono qofka carqalad ku noqon doona uuna qoonsan doono nolosheeda. Si kastaba ha haatee, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii Janaayo sanadkii 1992-dii, saddex gabdhood oo saaxiibaha lagu kala magacaabo Ruby, Lawrence iyo Teked oo da-doodu u dhexaysay 15 sano ilaa iyo 17 sano ayaa waxay soo kaxaysteen gaari ay lahayd Teked oo ah mid ka mid a saddexdooda. Waxay kasoo baxeen magaalada Madison, waxayna markaasi ku wajahnayeen gabar kale oo lagu magacaabo Loveless, taasi oo degneyd magaalada New Albany ee gobolka Indiana. Loveless waxay saaxiibo ahaayeen oo isyaqaaneen Teked. Labadan gabdhood ee la socota Teked ee lagu kala magacaabo Lawrence iyo Rubene wax aqoona umaysan lahayn, weligeedna lamaysan kulmin. Waqtigaasina waxay ahayd markii ugu horreysay ee ay la kulmaysay gabdhahaasi. Si kastaba haatee, saddexdii gabdhood waxay yimaadeen guriga Loveless. Kadib Teked ayaa Loveless bartay labadii gabdhood ee kale, xoogaa ayayna halkaasi ku kaftameen. Kadib waxay ka amahdeen xoogaa dhar ah. Haddaba halkaas markii ay sheekadu marayso, Loveless ayaa waxay la soo baxday mindi oo ay tustay saddexdii gabdhood, waxayna u sheegtay mindidaasi waxay ka damacsan tahay. Waxayna ku tiraahday: "Qof ayaan iska dhex arkay oo aan nacay oo iga hortimaaday, waxaana rabaa inaan iska reebo." Kadib waxay ku yidhaahdeen: "Waa tuma qoftaasi? Noo sheeg." Kadib ayaa waxay u sheegtay gabar la yidhaahdo Shanda in ay iska dhex aragtay oo ay naftaaleeda u keentay. Labadii gabdhoodee kale ayayna u sharaxday, waxayna u sheegtay in gabadhaasi ay aad u neceb tahay, mar walbana ay tahay qof iyada koobiyeysa uun. Waxayna ku tiri: "Qoftaasi xitaa saaxiibkayga ayay igala wareegtay, marka waxaan rabaa inaan mindida ku cabsi geliyo si aan saaxiibkayga uga ceshto." Haddaba Loveless waxay gabdhahani ka codsatay in ay qoftaasi u raacaan si ay ula soo waabiyaan. Xusuusnow, gabdhahani wax aqoon uma lahan gabadhaasi Shanda ah. Xitaa Tekid oo ay saaxiibo dhow yihiin Loveless ma taqaana gabadhaasi Shanda ah. Laakiin Tekid waxay ogeed in Loveless ay diyaarinaysay qorshaha dilka gabar 12 jir ah. Si kastaba ha ahaatee, saddexdii gabdhood waxay aqbaleen in ay raacaan Loveless. Sidaas ayayna isku wada raaceen oo waxay ka haysteen gaarigii Tekid, waxayna afka aadiyeen dhankaas iyo Jeffersonville, halkaas oo ay Shanda la joogtay aabaheed maalmaha fasaxa. Ugu dambeyn waxay yimaadeen gurigii ay joogtay Shanda, laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay qaabkii bannaanka lagu keeni lahaa. Haddaba waxay diyaariyeen qorshihii bannaanka lagu keeni lahaa, waxayna isku raaceen in ay ka dhaadhiciyaan inay saaxiib leeyihiin Hervin. Hervinna waa Shanda saaxiibkeed. Haddaba Lawrence iyo Ruby ayaa Loveless ku yidhaahdeen: "Adiga halkan nagu sug, annaga ayaa bannaanka keenayna." Haddaba Lawrence iyo Ruby ayaa albaabka u qaraaceen Shanda, waxaana ka furtay isla Shanda. Kadib ayay weydiiyeen: "Aaway Shanda?" maadaama aysan aqoonin Shanda cidda ay tahay. Kadib Shanda ayaa ku jawaabtay: "Waa aniga ee maxaa jira?" Kadib waxay ka dalbadeen in ay raacdo, laakiin Shanda ayaa ku tiri: "Sabab?" Waxay ku yidhaahdeen: "Waxaan nahay asxaabta Hervin, isaga ayaana noo kaa soo diray oo wuxuu nagu sugayaa qasriga Witches, marka waxaan rabnaa inaadna raacdid si aan isaga ula kulanno." Haddaba Shanda arrinkaasi way ka cagajiida, maadaama wax aqoon aysan u lahayn gabdhahani, weligeedna aysan la kulmin. Kadib ayaa waxay ku tiraahday: "Aniga caawa xalfad ayaan leeyahay Ee mar kale nooga dhiga. Laakiin Lawrence iyo Ruby ayaa ku yidhaahdeen, "Saaxiibka waxau nagu yidhi ha kasoo tagina Shanda, adiga dartaa ayaana halkan u nimaanay ee maxaad noogu xumeynaysaa?" Kadib Shanda ayaa ku tiri, "Waayahaye, hadda aniga xalfad ayaan u socdaa, kamana baaqan karee, hadhow saqdi dhexe ii imaada, yacni saacado kadib ii imaada." Sababta ay Shanda sidaasi u tiri waxay ahayd, koley saq dhexe cid kuu imaanaysa ma jirtee, mar uun iska dir kuwan. Laakiin gabdhahani waxay ahaayeen gabdho qorshe weyn damacsan. Saq dhexe ma ahee, xitaa hadday dhihi lahaayeen 9 sac habeenimo ii imaada, diyaar ayay u ahaayeen. Si kastaba haatee, Lawrence iyo Ruby waxay ku laabteen Loveless, waxayna u sheegeen Shanda wixii ay kusoo tiri. Haddaba markii ay u sheegeen, Loveless way xanaaqday, waxayna ku tiri, "Qoftaasi been ayay idiin sheegtay." Laakiin Lawrence iyo Ruby ayaa waxay ku qanciyeen qoftaasi inay usoo laaban doonaan, wax walbo ay ku qaadatana ay qoftaasi bannaanka usoo saari doonaan. Loveless ayaa hadalkaasi ku qanacday, waxayna isku raaceen inay usoo laabtaan inta waqtiga laga gaarayana ay meelahaas isku soo boojeeyaan. Haddaba waxay ka gudbeen webiga Louisville, halkaasi oo uu ka jiray bandhig faneed, si ay halkaasi isugu soo boojeeyaan oo ay wakhtigii ugu soo lumiyaan. Haddaba cabaar markay halkaasi joogeen, Lawrence iyo Ruby ayaa waxay ku caajiseen heesihii meeshaasi ka socday, waxayna markaasi ku fikireen in ay bannaanka soo marmaraan. Kadib waxay soo aadeen bannaanka, gaar ahaan meel baabuurta la dhigto, halkaasi oo ay kula kulmeen laba wiil. Haddaba Lawrence iyo Ruby iyo labadii wiil waxaa halkaasi ku dhex maray arrimo xasaasi ah, dhaqdhaqaaqyo galmo ayayna ku sameeyeen gaarigii ay lahayd Tekid. Haddaba markii ay umuurahooda dhammaysteen, waxay u laabteen meeshii uu bandhiga ka socday oo ay joogeen Tekid iyo Loveless. Loveless oo markaasi sugala in ay wax samayso ayaa waxay ku tiraahday, "Wakhtiga wuu dhacay ee qoftii noo geeya." Kadib afartoodii way soo wada raaceen, waxayna ku laabteen gurigii Shanda. Laakiin markaani Loveless gaariga kamaysan soo degin oo kursiga dambe ayay fariisatay. Mindidii ay wadatayna waxay ku qarisay kursiga dambe gadaashiisa. Haddaba waxay u yimaadeen Shanda, wakhtigaasina saacaddu waxay ahayd 6:30 oo habeennimo. Kadib Ruby ayaa Shanda waxay u sheegtay in uu Herven weli ku sugayo qalcadda Witch. Shanda sibay uga cagajiidaysay, laakiin ugu dambeyntii waxay ku qanciyeen inay raacdo. Haddaba markii ay gaariga fuuleen, Ruby waxay bilowday in ay weydiiso su'aalo ku saabsan xiriirka kala dhexeeya Herven iyo iyada. Laakiin Loveless ooba sugila in ay wax sameysa ayaa isla markiiba intay kasoo booday kursiga dambe mindi dhuunta ka saartay gabadhan Shanda ah, waxayna bilowday inay weydiiso su'aalo nacasnimo ah, iyadoona weydiisay xiriirka galmo ee kala dhexeeya Herven iyo iyada inta uu gaarsiisan yahay. "Maama isku tarax tagteen mise howshiina waa bilow?" ayay ku tiri. Yacni waa iska caddahay qoftaana inay aad u masiirsan tahay. Kadib Shanda waxay u kaxaysteen dhinaca iyo stage iyo khasriga sixirka. Kadib Tekid ayaa Shanda u sheegtay, "Nin ayaa ii sheegay in khasrigaasi ay deganaan jireen sagaal nin oo saaxiriin ah. Dadkii tuulada ayaa u tashteen oo ku gubeen gurigaasi si ay uga takhalusaan saaxiriintii meeshaas deganaayeen. Kadib khasrigii waxaa ka haray guri yar oo dhagax ka samaysan oo weli meeshiisii ku yaala." Kadib waxay u sheegtay in Shanda iyadana meeshaas la geen doono oo halkaas looga takhalusi doono. Haddaba waxay u kaxaysteen qasrigii sixirka iyada oo barooranaysa oo lugaha iyo gacmahana ka xiran. Kadib markii ay meesha geysteen, Loveless ayaa Shanda ku tiri, "Waxaad leedahay timo qurux badan, laakiin waxaan la yaabanaya hadhow markii aan timahaasi kaa xiiro sida aad u ekaan doontid." Kadib fargal gacanteeda ku jiray ayay kala baxday oo ay gabdhihii kale u dhiibtay. "Horta kan ii qabta," ayay tiri. Takid oo aan qoftan iyadana ka sharyareen ayaa iyadana waxay kala baxday saacaddii. Yacni qoftan iyada oo nool ayaaba boolbool loo kala dhigtay oo xoolaheedii la dhaxli rabaa. Waxayna bilaabeen inay heese ku dulqaadaan oo ay ku dulbaashaalaan, waxayna ku yidhaahdeen, "Caawa annaga ayaa ku leh, waxaan doonno ayaana kugu samaynaynaa." Takid ayaa markaasi ku tiri, "Halkan waxaa ka buuxa haraaga aadane, adigana waad ku xigi doontaa." War gabadhii intaysan dilinba cabsigelin ayay baabah uga dhigeen. Takid ooba ka darneyd Lovelesstii qorshahan lahayd ayaa gaariga waxay kala soo baxday galka kursiga si ay qoftan ugu holciso, laakiin waxay ka baqday in ay soo arkaan gawaarida eeridaas maraysa, maadaama meesha ay waddo u dhoweyd. Kadib meesha way ka kaxeeyeen oo meelo kale ayay la aadeen. Intii ay gaariga saarnaayeen, Shanda waxay ka baryaysay in ay iska sii daayaan oo gurigeeda loo celiyo, laakiin warkeeda cidna ma gelin. Kadib intii ay socdeen, waddadii ayay ka lumeen, meel kaalina ayayna istaageen. Shandana intay busto ku dadabooleen ayay gaariga kaga dhex tageen. Haddaba intii ay meeshaasi joogeen, Lawrence ayaa waxay wacday wiil saaxiibkeeda si ay welwelka isaga yarayso, laakiin umaysan sheegin in ay gabar soo afduubteen. Haddaba markay cabaar halkaasi joogeen, gaarigooda ayay ku laabteen si ay u baxaan. Haddana mar labaad ayay lumeen, laakiin markan waxay go'aansadeen inay waddada si toosa u qaadaan ilaa ay ka helaan meel ay aqoonsadaan. Intii ay qorsheynayeen halkii ay abbaari lahaayeen, laba wiil ayay halkaas kula kulmeen, laakiin labadii wiil waa iska boojeen oo gabadhani maysan arkin. Haddaba socdaalkoodii ayay soo ambaqaadeen ilaa ay kasoo gaareen meel keen ah oo u dhoweed gurigii Takid. Haddaba markana locationka saxda ahaa way heleen. Kadib Shanda waxay u kaxaysteen kaalin shidaal oo u dhoweed dugsi sare oo lagu magacaabo Madison Consolidated High School. Kadib Takid gaariga ayaa shidaal kasoo buuxisay, waxayna hore usoo iibisay laba dhalo oo Pepsi ah. Kadib Takid ayaa Pepsigii ka gedisay dhalooyinkii, waxayna Ku shubtay shidaal. Kadib waxay Shanda u kaxaysteen waqooyiga Madison, waxayna sii dhaafeen meel la yidhaahdo Jefferson Proving Ground ilaa jidka Lemon oo ah meel ka baxsan Maraykanka, taasi oo loo yaqaano 421. Haddaba arrintu markii ay halkaasi maraysay, Tackett iyo Loveless ayaa Shanda waxay ku duuduubeen buste, waxayna ula dhaqaaqeen beer ku taalay eeriyadaas. Haddaba markii ay beertii geeyeen gabadhii, waxay ku bilbileen shidaal, dab ayayna qabadsiiyeen. Kadibna way isaga tageen iyada oo gubanayso. Laakiin Loveless maysan aaminin in qoftaasi ay weli dhimatay. Way u soo laabatay, kadibna shidaal kaloo dheeraada ayay kusii shubtay si ay si fiican ugu gubato. Haddaba markii ay dhimasho ku hubsatay, way kasoo dhaqaaqday, waxayna hore usoo qaadatay haraa yaroo ka haray bustihii ay ku gubeen oo xoogaa dhiigana uu ka yar muuqdo. Balse midda layaab kale ayaa waxay tahay arxandarada ka muuqata gabdhahani markii ay gabadhani soo dileen oo ay kasoo takhaluseen. Maba ka muuqata wax walwal ah oo way iska faraxsan yihiin, khaasatan Loveless iyo Tackett. Gaarigooda ayay soo kaxaysteen, waxayna soo aadeen maqaaxi McDonald ah, halkaasi oo ay cabaar ku qoslaayeen oo ku mashaaxayeen, iyagoona ka wada sheekaysanayeen qaabkii ay u gubanaysay Shanda. Intii ay maqaaxidaasi joogeen, Lawrence ayaa waxay wacday saaxiibkeeda, waxayna u sheegtay falkii meesha ka dhacay iyo wixii ay geysteen. Kadib maqaaxidii way kasoo tageen oo gaarigooda ayay soo kaxaysteen. Tacketna gabar walba gurigooda ayay geysay, iyadana gurigeeda ayay aaday. Haddaba Loveless saaxiibkeeda caadiga ah ayaa guriga ugu yimid, waxayna u sheegtay falkii ay geysteen iyo wixii dhacay. Haddaba Loveless ayaa saaxiibkeeda waxay ka codsatay inuu raaco si ay usoo kaxayso saaxiibkeeda Hervin. Kadib way is wada raaceen, waxayna soo kaxeeyeen Hervin. Kadib Loveless ayaa Hervin u sheegtay in ay dileen Shanda. Hervin oo arrintan ciyaar ciyaar u maleeya ayaa waxauu ku yiri: "Haye bis, waa ogahay, waa ii sheegtay." Laakiin waxay ku tiri: "War adiga ciyaar ayaad u malaysaa, war qofkaasi si runa ayaan u dilay, dib dambana looma arkaayo." Waxayna tustay haraaga bustihii gubtay oo dhiigga yarna lahaa. Kadib Hervin markaas ayuu rumaystay, isagoo argagaxsan ayuuna ka codsaday in xaafadii loo celiyo. Haddaba Loveless iyo saaxiibkeedii caadiga ahaa waa ay soo kaxeeyeen Hervin, laakiin Loveless Hervin waxay ka codsatay inuusan cidna u sheegin arrinkaas. Hervin ayaa ku yiri: "Cidna uma sheegayo ee xaafadii igey." Haddaba Loveless ayaa Hervin u sheegtay inay aad u jeceshahay, falkan foosha xunna isaga dartiisa ay u geysatay. Waxay ahaataba Hervin isaga oo yaaban ayaa xaafadiisii la geeyey. Haddaba subaxii markii la gaaray oo taariikhduna ahayd 11-kii bishii Janaayo sanadkii 1992-dii, laba nin oo ogaarsata ah oo walaalo ah ayaa waxay u socdeen dhankaas iyo Jefferson Proving Ground si ay usoo ogaarsadaan. Haddaba labadaasi qofood waxay arkeen meed yaala wadada dhinaceeda. Marka hore wax kale ayay moodeen, laakiin markii ay usoo dhowaadeen ayay aqoonsadeen inuu yahay qof bini'aadina oo gubtay. Intay naxeen ayay markiiba booliska la xiriireen, waxayna u sheegeen waxii ay meesha ku arkeen. Haddaba booliskii markii ay meeshii soo gaareen oo ay meydkii fiirfiiriyeen, waxay arkeen meydkani in gacmaha iyo wejiga uu si aada ugu guban yahay, macquulna aysan ahayn in la aqoonsado. Waxayna xaqiiqsadeen in si bareer ah falkani loo sameeyey. Haddaba Shanda Sharer aabbaheeda Stephen ayaa wuxuu ogaaday in ay maqan tahay gabadhiisa Shanda. Dariska ayuu weydiiyey, laakiin waxay u sheegeen inaysan arkin. Sidoo kale asxaabteeda ayay waceen, iyagana waxay ku yidhaahdeen ilmeyna saarin. Haddaba Stephen waxa uu wacay Shanda hooyadeed, wuxuuna ku yidhi: "Shanda ma adiga ay ku timid?" Kadib ayaa waxay ku tiri: "Anigu imaysan imaanin." Haddaba labadooda way kulmeen, booliska ayayna waceen, waxayna ku wargeliyeen inay ka maqan tahay gabar 12 jira oo la yidhaahda Shanda. Haddaba booliiska kuma aysan degdegin in ay gabadhaasi noqon karta meydka ay hayaan, maadaama aan gabadhaasi weli la aqoonsanin. Laakiin nasiib wanaag, laba ka mid a afartii gabdhood ee falkaasi geysteen, waa Ribi iyo Lawrence, inta ay iscelin waayeen ayaa iyaga iyo waalidkooda waxay tageen xafiiska booliska, waxayna u sheegeen habeenkaasi wixii dhacay iyo labadii gabdhood ee kale ee falkaani kula jireen, iyagoona meydka askarta ay haayeen u aqoonsadeen inay tahay Shanda. Sidoo kalena diiwaanka ilkaha ayay ka ogaadeen inay gabadhani tahay gabadhii la baafinayay. Haddaba Tackett iyo Loveless sidaas ayaa iyagana lagu soo xiray, waxaana lagu soo oogay dembi dil ah. Tackett iyo Loveless ayaa waxaa lagu xukumay 60 sano oo xabsi ah, waxaana lagu xiray xabsiga haweenka oo loo yaqaano Indianapolis oo ku yaala gobolka Indiana. Laakiin Tackett 2018-kii waa layska sii daayay, halka Loveless 2019-kii lasii daayay. Ribi ayaa iyadana 60 sano lagu xukumay, laakiin Ribi lama sii deyna, sababtuna waxay ahayd in ay Ribi ahayd qoftii dabka qabadsiisay. Lawrence ayaa iyadana loo soo jeediyey qirashada hal dembi oo keliya, iyadoona uga badnaan lagu xukumay 20 sano oo keliya. Haddaba qisadana maanta halkaas ayay ku eg tahay. Please muuqaalka like saar si ay dhiirgelin ugu noqoto. Sidoo kalena haddii aad horey ugu soo biirin, fadlan subscribe saar oo kusoo biir si aad uga mid noqoto asxaabta nagu xiran. Aad baa umahadsantiin dhammaantiin.